Waxaa magaalada Montreal ee gobolka Quebec ee dalka Canada ka soo degay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Ujeeddada ay u yimaadeen dalkan Canada ayaa waxay tahay shir ballaaran oo lagu wado maalinta beriya inuu ka furmo magaalada Montreal ee dalka Canada. Mudane wasiir, ku soo dhawow dalka Canada.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantah.
Waa hagaag. Ujeeddada socdaalkaagu maxay ahayd?
Waa socdaal shaqo weeyaan. Waxaana maaragtay waa arrin la xiriirta arrimihii Somali Civil Aviationka ku saabsanaa ee ICAO. Hadda ka horna bishii June aan u nimi ayaan maantana u nimi. Maxay ahayd hawsha qaybteedii dambe oon u ballansanayn in October 2deeda ee halkan lagu dhammaystiro howlihii baan u soconnaa hadda. Marka shirkuna berri uu noo bilaabanaya insha Allah. Shir guud weeye, gaar ahaana shir waxaa jira hoosaan oo arrimahaas aan ka wada hadli doono haddii Alla yidhaaho.
Mudane wasiir, rajo intee la eg baad ka qabtaa in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka hawadeenna?
Wallaahi arrintaasu waxaan filayaa rajada horena waa inu ku sheegay. Rajadeedu waxayaan mid aad iyo aad u fiican weeye, waayo midaan hore uga ballanay ahayd. Ballankuna waxay ahayd maanta in hawsha dhammaystirkeeda aan usoo noqonno ayay ahayd. Marka kolley waa joognaa, horeyna waataan markii ugu ballan qaadana niri waxaana lala ballamay October 2deeda 3deeda. Ballankii baanu ku soconnaa in hawshii dhammaystirkeedii aan u nimi haddii Alla yidhaaho.
Mudane wasiir, waxaa nugu maqaalaa inaad dalka Canada caasimadiisa Ottawa kula kulmi doontid xubno ka mida dowladda dhexe ee dalka Canada. Arrintaas maxaad nagala qaybsan kartaa?
Waa jiraan ballamo aanu leenahay, ka hor dhici maayey. Waxaana jecelahay runtii maalmaha soo socda kolley weeyaan inaan markaa dib idin ka soo sheegi doono insha Allah. Programka waxa haya qolada jaaliyadda haysa, waanana loo soo xiriireen, waana maxay ahayd insha Allah haddii la yidhaaho waa wax ilaa iyo shirka intuu socdo iyo maalmaha ugu dambaysa runtii dhici doona weeye is araggaas haddii Alla yidhaaho.
Adoo soo gaabinaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ee u helan inay wararka helaan dalkii hooye ku saabsan, maxaa jeceshahay inaad kala qaybsatid oo dalkeenni ku cusub?
Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya runtii aad iyo aad buu waa tallaabsaday. Wax waana wax ugu horeysa waxa weeyaan isbeddelka guud oo socda. Dadku markuu ku dhex jiro qofku ma dareemi karo, laakiin dadka dibadda runtii way garan karaan meesha wax marayaan. Marka isbeddelka Soomaaliya maanta ka socda waa isbeddel weyn runtii. Qurba joogana waxaan jeclahay inay ka qayb qaataan, gaar ahaan qolooyinka hadda halkan Canada ayaan dhexaas aanu marnay aan is aragno in yaroo kooban oo 2 maalmood lagu soo diyaariyey 100 waa ku dhowaayeen. Marka runtii markaan iswaraysanayna dalkii qayb kasta kaga jiraan, siyaasadday kaga jiraan, shaqaalaha caadiga oo dowladday ku jiraan, ganacsatay ku jiraan. Noloshii dadkii hore waxaa ahaan jiray inay waxoodii dib u maaragtay gargaraacdaan oo hagaajistaan. Marka waxaan leenahay dalkii hore u socdaa waana fiican yahay. Kolley waxaan qabaa waxa weeyaan dee ishaa markhaati ah, waa aragtaan isbeddelka siduu intuu dhan yahay. Marka halaga qayb qaataan leeyahay anigu.
Waa hagaag. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay mar kale ku soo dhowow dalkaagii labaad ee Canada, oo dadka guud ahaanba reer Canada ee Soomaalidu ay aad telefishinada Soomaaliyeed ugala socdeen shaqada wanaagsan eed ka haysa dalkeenna.
Waa waajib weeyaan. Waxaan waddanku mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Marka mas-uuliyadda lagu faro, lagu dhiibo oo lagugu dhaariyo, waxaa waajiba inay sida tahay uga soo baxdid. Alla og, laakiin dadaal baa la isfaray. Marka waxaan leenahay runtii annagu wakhtiga yar oo aanu kolley qofku hawsha hayo wuxuu iska meerto, diyaar baanu nahay inaan ummadda u adeegno oo u shaqayno. Wax la taaban karana runtii dadaal ahaan baanu jeclay inaan ka tagno. Tii allase waa halkeeda. Waa mahadsan tahay.
Hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, wafdiga ballaaran ee wasiirku hogaaminayo ayaa waxaanu ka samayn doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijyo oo aad ku maqli doontaan barnaamijka toddobaadka iyo Toronto iyo weliba barnaamijyo kale oo si gaara aanu idinku soo gudbin doono. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Montreal, gobolka Quebec ee dalka Canada.